Maalmahan baan arkahayay ra-iisul wasaare Xamse oo culimmada maagaya oo wax khalada ku maagaya. Siyaasigu markuu iska yimaadaba inuu culimmada iska maago oo iska xagxagto dhaqan bay u tahay. Maalin dhaweyd mid Kaalkacay ka hadlahay oo lahaa culimmadu hadday Shabaab ka hadli waayaan masaajidda waa ka xidhxidhahaya. Waanigii waagii ka hadlay, haddana waa tii oo kale. Wuxuu leeyahay haddii culimoy aydan Al-Shabaab dagaalkooda ka hadli karin, masaajidda wareejiya oo faraha kala baxa, oo nin Shabaab ka hadli kariya dagaalka lagula jiro masaajid ku wareejiya. Nafta Ilaahay baa haya, mar unbay bixi, ka horna dhiman maysaan. Waa war saxa, laakiin madaxda iyaga laftooda yacni saraha ku jira ee ciidamadu waardiyeynahayaan ee gaadhiga ku socdaa xabaddu ayna karin, ee marna garoonka ka baxaya marna ciidamadu ku wareersan yihiin, ayagay tahay inay hadalkaa isdhahaan oo la yidhaahdo intaad saaxiga nala timaadaan oo dadweynaha dhex timaadaan ood waardiga iska daysaan, halkaa aan Shabaab dagaalkooda ka wada gallo, aan isla dhimanno ama aan isla noolaanno. Laakiin adigoo halkaa ku jira inaad tidhaahdo khatar isku dhig, haddaad isu dhigi weydana adeero masaajidka wareeji.
Su-aasha 211aad, sheikh, waalidkay hadduu culimada wax ka sheego mar walba, ma ii bannaan tahay inaan arrinkaas kula murmo? Culimmadase in la caayo xukunkeedu muxuu yahay?
Culimada ma ahee muslimka caadiga ah caydiisa iyo wax ka sheegiisu waa dembi weyn. Waa ka nabigeenu yidhi sal alla alay wasalam, sibaabu lmuslimi fusuuq wa qitaaluhu kufrun, buu nabi yidhi sal alla alay wasalam. Ruuxa muslimkaa in la caayo waa daaca ka bax, waa faasiqnimo. In muxuu ahaayey lala dagaalamana waa kufri. Marka ruuxa muslimka ee caadigaa baadan caayi karin. Culimmadu way ka sii xag jiraan marka, oo culimmadu waa khaasatu ahli liimaan, dadka mu'miniinta iyo muslimiinta bay ka sii khaasan yihiin, oo Ilaahay baa Qur-aanka ku tilmaamay, yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waaladiina uutuu lcilma darajaat. Mu'miniintii guud marka la sheegay baa iyaga mudnaan khaasa la siiyey, oo culimmada mudnaan khaasa Ilaahay siiyey. Marka waa khaasatu ahli liimaan baa waa khaasatu lmuslimiin. Cayda iyaga la caayay marka way ka sii darantahay, dembiguna waa ka sii wen yihi, gaar ahaan hadduu u caayayo diinta ay xambaarsan yihiin daraaddeed, marka gaalnimaa ka dhalan karta. Sidaas daraaddeed bay halis tahay oo cayda caadiga ay ka khatarsan tahay Ilaahay agtiisa aakhir iyo adduunba. Waa kii lahaa alimaam Ibn Casaakir caleyh raxmat ullah, luxuumu alculamaa'i masmuuma wa caadat ullahi fii hadki astaari fii hadki muntaqisihim macluuma. Culimmada hilibkoodu way sumaysan yihiin, waa hilib sumaysan, hilib sunaysan waay. Ilaahay caadadiisa wuxuu u leeyahay caado u ah ruuxii culimmada wax ka sheega ama xaqira, Allah tabaaraka wa tacaala inuu ceebtiisa bannaanka dhigo fadeexeeyo. Wuxuu ku daray waman atlaqa lisaanahu fi lculamaa'i bithalbi, ruuxii carabkiisa culimmada ku sii daaya wax ka sheega culimmada, waxa uu leeyahay balaahu allaahu qabla mowtihi bimowti alqalbi. Ilaahay wuxuu ku ibtileeyaa intuusan geeriyoonin inuu qalbigiisu dhinto. Marka quluubtaadaa dhimanaysa, qaswatulqalbi baa kugu dhici, kadibna diinta inaad ka durugto iyo khayrka baa imaanaysa. Waa cuquubo ka dhalata waay. Waa tii Cabdullahi ibnu Mubaaragna laga warinayay inuu yidhi man istakhafa bilculamaa'i dahabat aakhiratuhu, ruuxii culimmada fududaysta aakhiradiisaa tagta. Marka waa dembi weyn. Ruuxa dembigaa marka ku dhacaya, ama aabbaha ha aada ama hooyada ama saaxiibka, Waa in looga naseexeeyo. Hadday keento in lala murmo, waa in lala murmo, waa in loo naseexeeyo, leanno diinu nasiixa waay, waa min baabi annahyi can ilmunkar. Xumaanta ruuxa samaynaya waalidba ha ahaadee waa in looga naseexeeyo oo laga qabto. Sidaas weeye. Waxay leeyihiin culimmadu wax ka sheegga culimmada wax laga sheegaaye ama in la xaqiro ama in la duro waxay keenaysaa diintay xambaarsanaayeen inay dadku ka tagaan, oo diinta ay xambaarsan yihiin waxay ummaddu ku qaadanaysaa ixtiraamkay culimmada u hayso. Laakiin markii ixtiraamkii ummadda meel lagaga dhaco, culimmada meel lagaga dhaco, diintii ay xambaarsanaayeen in laga qaato ay ahayd baa ummaddu fududaysanaysaa. Halkaa marka halis baa ka imaanaysa, yacni halis ka yacni ka fog yacni wadaadkan wax ka sheegkiisa. Arrinkaasi marka ma sahlana, waana la ysaga fududaa waadahan dambe oo si fudud baa loo galaa. Maalmahan baan arkayay ra-iisul wasaare Xamse oo culimmada maagaya oo wax khalada ku maagaya. Siyaasigu marka markuu iska yimaadaba inuu culimmada iska maago oo iska xagxagto dhaqan bay u tahay. Maalin dhaweyd mid Kaalkacay ka hadlahay oo lahaa culimmadu hadday Shabaab ka hadli waayaan masaajidda waa ka xidhxidhahaya. Waanigii waagii ka hadlay, haddana waa tii oo kale. Wuxuu leeyahay haddii culimoy aydan Al-Shabaab dagaalkooda ka hadli karin, masaajidda wareejiya oo faraha kala baxa, oo nin Shabaab ka hadli kariya dagaalka lagula jiro masaajid ku wareejiya. Nafta Ilaahay baa haya, marunbay bixi, ka horna dhiman maysaan. Waa war saxa, laakiin madaxda iyaga laftooda yacni saraha ku jira ee ciidamadu waardiyeynahayaan ee gaadhiga ku socdaa xabaddu ayna karin ee marna garoonka ka baxaya marna ciidamadu ku wareegsan yihiin, ayagay tahay inay hadalkaa isdhahaan oo la yidhaahdo intaad saaxiga nala timaadaan oo dadweynaha dhex timaadaan ood waardiga iska daysaan, halkaa aan Shabaab dagaalkooda ka wada galno, aan isla dhimanno ama hee ama aan isla noolaanno. Laakiin adigoo halkaa ku jira inaad tidhaahdo khatar isku dhig, haddaad isu dhigi weydana adeeroo masaajidka wareeji ood maagto, sax maaha. Warkaasi war gara maaha, waana war siyaasiyiintu ayaan dambe ay caadaysteen. Waa waxaa kaloo ka maqan ilaa maalinkii fikirkani soo baxay ilaa maalinka maanta culimmada way la dagaalamaan, wayna la dagaalameen. Qaar badanna ayagoo bannaanka joogaa lagu laayay, ood ogsoontihiin, iyadoo oon madaxda maanta joogtay iyo ku ka horreeyay toona aan la aqoonin ayay culimmadu u taagnaayeen fikirkan in lala dagaalamo. Qaar badanna ku baxeen. Dawlad ilaalisa iyo cid ilaalisay waaridina midna ma laha. Wadaadkii marka lafihiisa u baqa, masaajidka uu joogo wixii kale uu sheegi kara inuu sheego, markaska uu hayo wixii kale ummadda uu tari karo uu taro, meeshan halistana uu is yidhaahdo haddaad gasho ama waad carari ama waa lagu diliye, intan gacanta ku hay, in la yidhaahdo intan nafaraha ka qaad oo carar, sax maaha. In la yidhaahdo isu dhigna sax maaha. Laba mid waay. Wadaadku markay xaaladdan oo kala timaado inuu rukhsada qaatona xaq buu u leeyahay, inuu casiimada qaatoo naftiisa halis geliyana xaq buu u leeyahay. Labaduna waa suurtagal. Kii marka rukhsada qaatay ama maslaxo wax kala biday in la yidhaahdo fulay baa tahay ee masaajidka wareeji oo muxuu ahay haddaadan qodobkaa ka hadlaynin wax kale ma haysida meesha ka bax, adeer warkaasi war saxsan maaha, hadalkaasina hadal miisaaman maaha. Culimmada maagitaanka laga daayo. Culimmadu dowrka ay ku jiraan siyaasi kuma jiro, nin shalay yimidna kuma jiro, nin taangiyada gadaashooda fadhiyana kuma jiro, nin gaadhi muxuu ahay xabaddu aynan karin ku socdana kuma jiro. Dowrka culimmadu ay ku jiraan bannaankaasaa lagu laynaya. Marka ninkii rukhsada qaato waxoogaa iska yara gabada, ambiyada Ilaahay baa markay halis dareemaan meesha ka carari jiray, soo maa? Nebi Muuse markii la yidhi waa lagu dilahayaa, soo meeshii Muuse ka tegin oo dhulkii oo dhan kama tegin. Nebi Ibraahim markii dabka la geliyo halis galay, soo meeshii kama hijroonin. Nebi Maxamed markii dilka lala maagay, soo hijro lama amrin.
Marka wax weeye ruuxu markii ama culimo ha ahaado ama nebi ha ahaado, markuu halis dareemo inuu ruqso qaato xaq buu leeyahay. Markii muctasiladu intay dowladda qabsadeen culimmada ay dhaheen ninkii qur'aanku waa makhluuq dhihi waaye waa la dilaya, qoorta loo casaynaya, ragna waa soo istaageen, Imaam Axmed iyo rag laho waxay yidhahdeen maya, nin la xidho iyo nin la dilo. Ragna way iska xeeladaysteenoo seeftii xabadday ka xeeladaysteenoo waxoogaa maaragtay way laalaabkaasay galeen. Eed male markaas, eed male. Marka waxaan ka wadaa eedayntan iyo maagidda faraha badan culimmada la maagayo gar ma aha, saxna ma aha. Culimmada ha la nabadgeliyo, waxay hayaan ee ummadda ay u hayaan wax haya ma jiro. Siyaasi shalay yimid berrina aan la arki doonin oo duurkiisa geli doona. Adeer waxaan ku leeyahay culimmada daah.